Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan dalka dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay soo dhammaystaan tababarkooda si ay u gutaan waajibaadka qaran ee sida geesinimada leh iyo daljeceyl kale ay u qaateen. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa inay dib ula midoobayaan ubadkooda, islamarkaana ciidamadu ay helayaan waqti ay la qaataan qoysaskoodii iyo ehelkooda. Dhankooda, waalidka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ay u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daweysay tabashada iyo walwalka ay qabeen, waxaana ay muujiyeen farxadda ku aadan in ubadkoodu ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.